Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka. Waxaa la odhan jiray saalixiya nin baa loo salaamaayo. Waxaan ugu horreysiinayaa Cali Khaliif, Madaxweyne Cali Khaliif baan ugu horreysiinayaa, mas-uuliyiinta qaranka iyo axsaabaha iyo mas-uuliyiinta axsaabta, ganacsatada, culimada, hablaha. Waxaan si gaara u salaamayaa Doctor Maxamed Caydiid iyo dhakhaatiirta kale ee Finland ka timi iyo reerkiisa oo iyaguna nala jooga. Anna hadal badan umaan bixin, waxaan u baxay uun inaan hambaliyeeyo ninkan dhallinyarada ah ee maalgeshiga sameeyey Somaliland. Maalgeshi kastoo la sameeyaa waxa uu ka dhigan yahay shaqo abuur dalkan inuu ka sameynayo. Waxaa marag inooga ah shirkadihii halkan ka hadlayay, qaar furniture u keenay, qaar bahalaha musqulaha u keenay, qaar ka shaqeeyey, qaar dhisay, kuulihii ka shaqaynayey, ciddii finishingka samaysay. Intaasoo dhammi waxay ahayd shaqo abuur. Waxaanan ku hambalyeynaya inuu ku dhiiraday inuu maalgashi ballaadhan geliyo hodheelkan. Xayeysiisiga maaha, laakiin wuxuu iigu muuqday aniga hodheeladii ugu quruxda badnaa in Hargeysa soo galo gudahooda. Waan ku hambalyeynayaa. Intii boqorraabi baan ku kabayaayo, dee wuxuu u baahan yahay tacmiira aynu camiro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.